Ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Addis Ababa Medical University ayaa habeenkii xalay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed u sameeyey munaasabad casho sharaf ah. Mana aha casho sharaftii ugu horreysay uu guddoomiyuhu u sameeyo ardayda ka baxda jaamacaddaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ka mid ahaa ardaydii wax ka soo bartay jaamacaddaasi Addis Ababa. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha jaamacadda, macalimiinta jaamacaddaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay dean-ka akademiyadda kuliyadda caafimaadka Axmed Ismaaciil Batuun, macalimiin iyo ardayda ka baxday jaamacaddaasi, waxaana yidhaahdeen:
Taasoo aan ahayn markii ugu horreysay, laakiin anigu intii aan garanayo ilaa 2012-kii guddoomiyuhu markuu jaamacadda ka qalin jabiyey, sanad walba fursaddan oo kale ayuu ardayda siin jiray markay qalin jabiyaan, inuu sidan oo kale u maamuuso oo uu kala qayb galo farxaddooda, habeenkan oo kalena ay isugu yimaadaan. Marka guddoomiyuhu aad buu ugu mahadsan yahay.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalaynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Cabdirasaaq, oo runtii martiqaadkan noo fidiyey uguna talagalay inuu ku maamuuso dhammaan ardayda qalinjibisa shalay toole.
Maanta maadaamaad first degree aad qaadatay, arday walow waad garanaysaa meelihii gap-ku kaaga jiray. Waxaa loo baahan yahay arday walowba inaad weakness-kii aad lahayd aad dib u eegtid. Maantaad chance u heshay.
In badan baan wax soo barannay, in badan baa tacab layna soo geliyey. Caawa midhaheennii baa la sugayaa. Waxaan rajaynaynaa jaamacadda horta marka koowaad inaan safiirro u noqonno.
Somaliland is your country.
Somaliland waa waddankaaga, isla markaasina waxa ay kaa sugayaan dhammaan dadkaaga iyo dalkaaguba inaad wax uga qabatid xirfaddaasi caafimaad aad baratay. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha jaamacadda Addis Ababa Maxamuud Saxardiid Askar, waxaana yidhaahdeen:
Maanta inaad nasiib u yeelataan inuu idin marti qaado, taasina waxa weeyaan wanaag iyo u hayo jaamacadda oo meeshuu ka soo baxay ah. Isagani aad iyo aad baan ugu macelinayaa. Cabdirasaaq, muxuu ahaaye, wasiir ku-xigeenka laftiisu waa la mid, waa ragga noo tusan weeyaan ee isaguna maanta xilka dalka wax ka haya. Idinkuna beriintu sidaas oo kale ayuubaad noqon doonta, insha Allah biidnillahi kariim. Markaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, hambaliyo, hambaliyo.
Suuqa aynu maanta joogno waxay u baahan nahay care fara badan. Medical drug guidelineska dalkeena la isticmaalayaa, dadkeenu iyagaa isdaweeya. Waxaad arki doontaan dawooyin prescriptionkooga loo baahnaa in medical diagnosiskooda la dhammaystiro oo laga yaabo in si qaldan qof loogu soo qoray. Marka waxaad u baahanaya waxaasoo dhan inaanu controlno. Waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Hambalyo, hambalyo, guulaysta.
Gunaanadkii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana uu halkaasi hadallo dhiirigelina uga jeediyey ardaydii ka baxday jaamacadda Addis Ababa.
Culumtan aad barateena caafimaadku inta badan qof isagoo isdayaca mooyaane meel uun qofku uu wax uun kaga qabsan karo haddana, laakiin xirfadaha laftigooda oo aada hadeerto u fudud iyagana in la helo, inaad iyagana ka faa'iidaystaan haddii Lahay idmo. Waxay noo ballanay insha Allahu tacaala inaad dadaashaan oo qof waliba uu mas'uuliyadda uu qaaday sidii uga soo bixi lahaa iyo commitmentska aad gasheen qof waliba siduu uga soo bixi lahaa inaynu ku dadaalno haddii Lahay idmo. Waa idin hambalyaynayaa mar kale, waa idin ducaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan jiil iyaguna is anfaca oo naftooda anfaca.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka fiber-ka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.